Ka hadlana waa qalad ku tahay. Haddaan leeyahay hadalkaana kama gambanayo, waayo dadkaas in runta loo sheego waa muhiim. Qofka ka soo jeeda kilinka shanaad iyo hadduu ilaahay Soomaali Galbeed Soomaali ma aha miya? Niyo Soomaali markii la kala gooyaba niyo Soomaalinimadu waa sarrifteen, dadkaas way qaateen, qaybtooda waa haystaan. Etoobiyan ka midna ay dheheen, cid ku haysatana ma jiro. Maantana waxa waa muwaadiniin Etoobiyan sheegtaan. Marka muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jooga cunsur bixiyaa inuu u imaado ku gafo, horta wax la qaadan kara maaha. Absolutely, wallahi Saciid, wax la qaadan kara maaha. Daas waay mar qaarkood waxaan leeyahay niyo madaxda marka laga hadlaayo iyo dalka si quman ha looga hadlo. Saciidoo, doorashadan dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku day waa isku dayay, mucaaradaa ku kacay. Annaga hadda ma lihin mucaarad, muxuu u jiraa mucaarad iyo muxaafid in la kala noqo dalka ku dhisan, laakiin mucaaradnimada aan wax burburinayn waan soo dhaweynaa mucaaradnimada, laakiin ummadda kala qaybinayso haddii la wado dad ay ku taagan yihiin, niyow shaabad baa dadkaas korayso. Beri marka xashiq uu ka dhaco mandate dadka xayawaan maa. Gabadh yar hadda meesha soo koraysa, fiir, maasha Allah, waa salaam horeys. Gabadhii Abgaal meesha waxa waaye allaad ka kaftantay Saciid, inkastoo aad la kaftantay, nin kaftan badan aad tahay, afkaar fiican ay jeedisay, muwaadinimada beenaa sheegtay. Adigoo kilinka shanaad ka soo jeeda marka intaa meeshaa soo qabsato, Xasan tuug waaye. Xasan hadduu ku dhahana Etoobiyaan aad tahana dacwaa tahay. Fiiri, Etoobiyaan aad tahay dacwaa tahay. Haddii lagu yidhaha muwaadin aad tahay Soomaaliyana, afxumaa meesha la fadhisaa iyo fikir xumo iyo shabaabnimo iyo waa ogeedeen, waa xoreen oo galay Cali Guulla, xoreen oo galay. Maanta askartoodii iyo budgetkoodii dowladnimadooda waa haystaan. Dadka noocaasa oo shalay Axmedo taariikhis la ogaaya meelaha soo qabsanayo ayagoo dhul kale ka soo lugeeyay, wuxuu ku leeyihiin Xasan waa tuug. Niyo hadda kadib Etoobiyaan aad tihiin, Soomaaliya seven ku jiro hadduu doorasho rabin oo doodaas waa la qaadan karnaa. Annaga waxaan dhihi karnaa sevenkaa ka mid tahay, annagana sevenkaa ka mid nahay, dad derisaan nahay, dad derisaan nahay. Haddii wax hore ay jireen iyo qabiil aan ka tagno waa ka doodi karnaa.
Ma su-aasha Baabagan su-aasha meesha taallaa waxay tahay ninkan Ninka fiiri, ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi waa guddoomiye, waa xisbi laan laga qabtay.
Laakiin inaan meesha u dhalan yuusan ka doodin mar dambe.
Soomaaliya ma qaban kartaa, ha iyo maya? Goormayse qaban kartaa? Bal su-aasha.
Question waana bontigaas oo dul istaaga doorasho dalka uu ka dhici karaa. Saciid, wuxuu uga dhici karaa doorashada register ay leedahay. Deegaan walba haddii ummadda joogta la register-gareeyo oo ay dhiiga la siiyo, waa coday karaan as muwaadinnimo. Laakiin ninkii diidan, sababtu ku diidan yahay, xaalku ku sugan yahay, hadduu rabo in la xoreyn la haysto, waxaa la dhihi karaa war deegaamadaas waa la haystaa, shacabaa ku nool, hala tago, hala waxa waaye doorasho waxay ku dhici kartaa Puntland waa dal xora, Jubbaland la mid, Somaliland meesha la yidhahdo Somaliland ka saare meesha la Puntland, Galmudug waa la mid, Hirshabelle waa la mid, caasimadiina waa la mid, Koonfur Galbeedna waa la mid. Madax caasimadaha laga geenaya meel walba waxaa la geenayaa sanduuqa caasimadaha iyo mataqaan wixii hoos yimaada, deegaamada hoos yimaada la geenaya oo shacabku nool. Sanduuqyadaas waa la codeynayaa, majority dadkana waa la kala ogaanayaa. Haddii taa marka waa dhici kartaa, ani afkaar ahaan haddaan kusoo qudbeeyo, waa dhici kartaa doorasho, waa haddii muwaadinnimo iyo Soomaalinimo jirto. Haddii aysan jirin ma dhici karto.
Waa mahadsanta. Okay, ninkaa 77 ugu qorantaa waa kuma?
Waan ku salaamaya Saciidow, waa nin murtimaal ay dhahaan oo Waxaa la dhihi jiray D5 ka mid ah.
Soo dhow walaal.
Adigo asxaabta waa idin salaamayaa. Horta waa topic fiican. Topic-ga sidiisuu markii topic uu yahay inaad ku socotid baa fiican. Arab topic haddaad noqotid waa lagu wareerayaa. Hadda ninkan iga horreeyey siyaasaddaas waxaa la dhihi jiray ninkaasi maaragtay reer Somalilandka ah ayaa la rabay in la falanqeeyo, laakiin meel kaleu noo saarayoo Etoobiya dadkan ka imaaday iyo waxa howlahaas ma ahan topic. Horta dadku waa inay fahmaan topic-ga sidiisa waa inaad ku ekaatid inaa
Ka gudub ogaadeen bu xarash rahay.
Haa, marka de maamul xumadana waxay ka mid tahay markii dowladda Soomaaliya dee dadka loo dhiibo.
Meeshii la rabay dowladda in loo jiheeyo meel kale u jihaysanayaan. Marka waa sida hadda ninkan maaragtay igu horreeyay saaxiibkay ah. Marka arrintan ha laga fogaado, topiga ha lagu ekaado, sidiis ha loogu ekaado. Niyow anigu qodobka asaga ah meel kale anoo sii falinaynin, waxaan aaminsanahay niyahow horta dadkan Somaliland xaqiiq warmaya waa ninka waa nin culyaane.
Culiyan ha sida ugasan.
Anigu waxaan aaminsanahay dadkan reer Somaliland waa dad isku tashtay oo gaaray heerkii dowladnimo. Waxaa la dhihi jiray lisma xaqiro. Wixii siyaasadda iyo soomaalinimadu ma kusoo noqonayaan waa halkeeda, laakiin halkaa maaragtay waxaa la dhihi jiray in ay dowlad yihiin oo maamul maaragtay waxooda gaar u ah oo si nabadaysan u qabsan kara doorashadooda way noo caddeeyeen, waana aragnay, waa ka dheragsannahay. Laakiin dhankan koonfurta uu maaragtay hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, ma u malaynayo inay doorasho one man one vote ay ka dhaceyso, sababtoo ah ninka Xamar degan maanta haddii intii la weydiiyo la yidhaahdo xaafadee deganta, xaafadiisa sidii ninkii waxaa la dhihi jiray xidigaa uu sheegay xaafadda uu degan yahay wuu ka xishoon inuu sheego. Gurigiisa lama weydiinin, tuulada uu degan yahay, Xamar uu ka degan yahay haddii la weydiiyo wuu ka cabsan. Meel ninkii uu ka cabsanayo meeshii uu degnaa in uu sheego macquul ma noqonayso in ay doorasho ka dhacdo. Kulli dadka jooga shacabka markii afeer meelood loo dhigo meel ka mid ah waxaa la dhihi jiray qolyahan afka duuban baha ku ganacsato oo waxaa la dhihi jiray guryahooda ku hooyato oo dowladda ka shaqeyso. Marka meel aan nabad ahayn niman yahow kama dhaceyso doorasho. Taas waxaa ku sii dheer dadkii siyaasadda u dhuunduleelay ee siyaasadda ka kicisay ee aabbaheed ahaa ma haaya Xasan Sheekh. Shalay markuu mucaaradka asaga uu ahaa wax burburis buu mucaarad ku noqday inuu dowlad burburiyo, laakiin asagu maanta wax mucaarad ku ah ma jiro. Taas micnaheedu waxaa weeyo Xasan Sheekh inuu meesha u imaaday anoona aflagaadeynaynin madaxweyne sharaf loo uu yahay, inuu u imaaday inuu ka shaqaysto, aysan uu u imaanin inuu Soomaali isku keeno oo afka baarkiis maarata uu ahaa Soomaali mid ee dunida heshiis la ah. Taasna ma aragna annagu, laakiin Soomaali la kala ququbay oo qoloba maaragtay waxaa la dhihi jiray dhinac loo waxeeyey, oo waxaa la dhihi jiray Galmudug in la isku dagaalo Gaalkacyo iyo waxaa la dhihi jiray Galmudug in la isku dagaalo gudaheeda, Puntland gudaheeda, waxaa la dhihi jiray Somaliland iyo Khaatumo, waxaa la dhihi jiray nimanka Abgaal iyo Xawaadle. Dee anugu Soomaali la kala geeyey baan aragnaa. Taasina tu ay ku noqonayso waxaa la dhihi jiray one man one vote ma ahan. The only thing ee Soomaaliya ku noqonayso one man one vote waa markii la helo waxaa la dhihi jiray dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo maamuladeedii iyo waxaa la dhihi jiray meesha looga taliya Xamar ay midaysan yihiin oo raggaasi afka duuban sanduuq cod baa ka baxayo. Marka laakiin Xamar ma Xamar baa laga codayn walaal, mise Galmudug baa laga codaynaya, mise Koonfur Galbeed baa laga codaynaya? Waa may. Marka anigu waxaan aaminsanahay niyahow taasi ma dhowo, ma dhowo, ma fahanteen? Marka laakiin waa rajaynaynaa, waa raje aan rajaynayno aan wada jecelnahay. Runtii in laisku sheegana waa muhiim. Marka waan salaamayaa.
Salaamullahi calayk, soo dhawow sheekh, waa mahadsantahay.
Salaamaya Saciidow, ma la maqlaa horta?
Ah, soo dhawow.
Horta topic siyaasiya weeye xoogaa. Yaan la qabiilayn baan oran lahaa. Tan kaleeto waxaad moodaa niyo dadku iyagoo aan seexanba inay riyooyeen. Soomaalida riya ku waalatay. War Soomaaliya doorasho qof iyo coda kama dhacayso. Ninkii yidhahda Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka dhacaysa waa nin yidhi Somaliland baa la aqoonsanaya. Muqdisho iyo magaalada dhexdeedaba qaadka la geyn laayahay oo loo kala durki laayahay. Amni xumo meelay gaartay inay population isku soo baxaan oo meel yimaadaan oo sanaadiiq la keeno oo qof iyo cod lagu rido doonto macquulna maaha. Somaliland miyaa la aqoonsanaya? Maya, la aqoonsan maayo. Taasina waa la mid, tanay la mid tahay. Marka nin riyadan khiyaaligan iyo beentan Soomaaliya qof iyo codi ka dhacaysaa, waxa campaign siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Ummadda oo dhan baa campaign siyaasadeed waxaa ku gasha. Nin gurigiisaba aan xor ahayn oo masaajidka Caliguduud loo fadhiyo oo baar dheer dhinaceeda hadda xabadii ka socoto oo meel walba loogu jiro oo isaga waddankiiba aan boqolkiiba xataa 5 gacanta aan ku hayn, madaxweyne dhan oo aan 5% see u qaban karaa? 95% baa ka maqan, xaggee geynaya? Maxaafadiisuu ka soo dooranaya? Marka New Xasan ama teendhooda iyo Afisyooni ha iibsado ama meel kaleeto ha iibsado.
Intaa u dhiman baa xilka uga dhiman, ha aamino. Soomaaliya sidee bay uga bixi kartaa 4.5-ka in laga fikiro weeye. Soomaaliya sidee bay dal dhammaystiran oo hal mida isku u noqon kartaa weeye. Laakiin doorasho qof iyo codaa la qabanaya, Soomaaliya iyadaaba qaybsan. Soomaaliya iyada kala go'aan oo qaybsan oo nin walba gurigiisii joogayo, aan kii kale u gudbi karin, oo maciishadii iyo ganacsigii aan ballas dhex mari.
War kama haysaa oo laftigeeda inta la gatay
Waa ogahay, may horta teendhadii waa la iibsaday. Waxaan ku soo gunaanadayaa teendhadii waa
lama gadayo.
ha teendhadii waa la iibsaday. Waxaan ku soo gunaanadaya waxay tahay, dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaa xilkiisa uga dhiman, inta uga dhiman 2026 February hadday ku dhacdo, masaajid baan haddaan doono doorashada ku qabanayna oo inuu kursiga ka degaa. Taraxaana waa tarihii Daarood wey, nin Daarooda fuulaya, yaan lagu murmin. 4.5-ka idinku soo inooma keenin, waa qaybsanaynaa. Nin walba shantiisa sano gurigiisa ha nooleeyo, reerkiisa ha nooleeyo, ummadda kaleetona Al-Shabaab ha ku shaabadeeyo. Muhiimaddu waa intaa. Haddii la rabo Soomaaliya inay mid noqoto.
Ma su-aasha horta meesha taallaa waxay tahay, su-aasha waxaan rabnaa inaan ka jawaabno siyaasi Maxamuud Xaashi. Soomaalida nala murmaysa ma qaban karaan doorasho Somaliland oo sida Somaliland oo kale ah?
Somaliland ma doorashay qabsatay marka?
Muxuu qabsan weyde?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ninka la yidhaha Cumar.
Halkaas Baabagaano aan qaata dee inaar
Aan dhameeyo, aan dhameeyo su'aashaan, anaa ka jawaabay.
Ha, su-aashaa jawaabteeda weeye muhiimadda.
Maya, Siciid, uu jawaab waa maya.
annaga si caafimaad qabta u falanqeynayna, annaga dhiibayna.
Aan dhameeyo de su'aasha horta.
Shiikhoo soo dhameedee ninka runtana ka sheeg.
Mayda aan dhameeyo de, fikir baan ka hadlayaa, aan dhameeyo. No, Somaliland doorasho ma qabsan, doorasho qof iyo codana ma qabsan.
Maxaa
Dhowr xaafadood baa la iskaga soo baxbaxay oo lagu riday. Ma 200 oo qof baa waxay doorasho qof iyo coda? Kala barbanba Somaliland laga codaynay. Gobolka Boorame, Awdal oo dhan baan laga codayn, Sanaag oo dhan baan laga codayn, Sool oo dhan baan laga codayn. Xaggee marka doorashada qof iyo codkaa lagu qabsaday? Doorashooyinka horeeto haa macquul, laakiin hadda hoos u dhac baa yimi, mana dhicin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, waa jiidaya marka.
Muhiimaddu waxay tahay innaga toobigeenu laba yaanu noqon.
Ma qabsan karnaa mise ma qabsan? Waa qabsan karnaa. Somaliland doorashada qabso, Soomaaliya ma qabsan kartaa?
War ma qabsan karno, mana qabsan doono. Ee waqtigooda Hawiye ha dhamaysteen, Daarood baa ku xigee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa Baabagaano inaar waa ka jawaab may inaar may dee googoos maahan, waa falanqo inaar, waa qaadanaysa inaar igu xigsi
Okay, intaasaa wax ka dhiira su'aala ma waqtigana markaa dhammaysano, ma waqtigana markaa dhammaysano. Okay, aye.
Ha, soo wareegaysaa Baabagaan, sugow.
Baabagaano, waa falanqo horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Siciido, su-aashaan weydiisay, horta waxaan ku hormarayaa qaranka Somaliland iyo doorashada niyo waxyaalaha horumarkaa waa la iskaga daydaa, qofkuna inuu jeelaas noqdo maahan. Somaliland gurigooda one man one vote baa ka dhaca, fartoodayna ku cilbaxaan. Ayagana hadda Muuse Biixi intay rideen bay Ciro doorteen, shacabkaana codeeya, meel walbaana laga codeeyey. America 400 milyan baa ku nool, dadka codeeyana dee dad yar bayba ahayeenba, xitaa 400 milyan maba codeenba. Marka muhiimaddu horta ninkaas waa naga gar helay maantay. Dee Soomaaliyana wax ka dhaco doorashaa ma jirto. Teendhada beesha caalamkaana geysa, teendhada xitaa jareer baa ilaalisa maalinta la is dooranayo, qof Soomaaliya laguma aamino. Marka inaad arog waa naga gar helaan qodobkaas, xaq bayna u leeyihiin nimankaas Somaliland, deegaankooda waa horumariyeen. Ilaa Sool Bari baa laga codeynaya, ilaa Gooja Cadde baa laga codeynayay, 84 gareed baa codeysay doorashada hadda lagu doortay Ciro. Marka waa wax dhaca weeye deegaankaasna Somaliland la isku yiraahdo ama British territory. Nimankaas in adeer nabad bay ka dhigeen, dhibaatana kama jirto.
Ma doorashada hadda Gooja Cadde ka dhacday?
Waa inaad 78 garaad iyo laba gabdhood baa codeeyey, waaba qorantaaba, diiwaankii ku jirtaaba.
Markaa ka codeeyaan marka si online ma.
Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad baa.